Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalah, ama bacd. Umu Tawl baa su-aashan soo qortay, Jarmalkay ka soo qortay. Waxay leedahay: qolaanu baac mushtari ku wada jirnaa, sakada anugu ma bixiyo, iyagaan u malaynaya inay bixiyaan. Yaa sakadii lagu leeyahay bixinteeda? Jawaabtu waxa weye, sakada xoolahaaga adaa lagu leeyahay, laakiin kol hadduu maalku ganacsi yahay oo khaliid uu yahay isku jira, waxaad u wakiilanaysaa cidda maalkaa maamulaysa, tijaaraddiiyo ganacsigeed ku jirto. Marka iyaga ayaa dadka xaqlayaasha ah ee shuraakada ah ka bixinaya, iyagoo ka wakiila. Markaa dee meesha ay ku sarfinayaan iyo halkay ku bixinayaanna iyagaa ka mas-uula. Markaa adu waad u wakiilanuun. Cabdiraxmaan Xasan Hargeysu ka soo qoro, wuxuu le: waxaa dhacda maradeeda in nijaasa ku dhacda mararka qaarkood, halkii un baan maydhaa, ma shardi bay tahay inaan wada maydho? Jawaabtu waxa weeye maya. Dad ku kalsoon tahay meel keliya inay ku eg tahay, dee inta la doonaya in la maydhaa waa intaa nijaasta ku taallo. Haddii laakiin nijaasta aad ka shakisantahay inay maradoo dhan wada gaadhay oo ku duulduushoonad garanayn, iyada wada maydh, oo markaad maydhaysana dharka kale ha la gelinin qasaaladda. Maradaa nijaasaysan gaar baa loo maydhaa. Hablaha iyo hooyooyinkuna inay taa ogaadaan weeye. Maro kastoo nijaasaysan gaar baa loo maydhayaa, kadibna markaasaa lagu dari karaa kolka la nadiifiye dharka. Maxamed Sheekh Axmed wuxuu ka soo qoray meeshan la yidhaahdo South Africa. Waxa uu leeyahay: khamriga ayaa mararka qaarkood ku daadaata meesha aanu joogno oo qaar baa ku caba gaalada ah, ma nijaas baa? Haa, culimadu waxay u badan yihiin khamrigu inuu nijaas yahay, oo aayadda iyagoo ka faaidaysanaya, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijs. Sidaa daraaddeed sida fiican waa inaad iska maydho meesha uu gaadhayna iska maydh, maradaadana iska maydh, meel lagu cabayana ha fadhiisanin. Wuu ka digay Nebigu sala allahu calayhi wasalam calaa maa'ida yudaaru calayha alkhamru, meel khamriga lagu cabaya inaad soo fadhiisatana iska ilaali. Waa istihzaa biaayaati illaah, aayadihii Ilaahay oo lagu dheeldheelayo inaad adiguna raalli ka noqotood la fadhiisata maaha. Isla Maxamed waxa ay leedahay: xoolo agoona baanu ayaa aanu haynaa ama agoon baan hayaa aan dhalay, guri aanu leenahay ayaa xoolo uu lahaa in ka mida maba badnee lagu daray, ma bannaan tahay? Jawaabtu waxa weeyaan, dee agoonkaasi haddii gurigaa lagu daray oo isaga ay dan u tahay, wuu idinla leeyahy. Marka kiradiisa iyo hoyaatinkiisa iyo iibkiisaba percentagekiisa ama nisbadiisa intuu lahaa waa in la siiyaa. Waxaana fiican mar walba maalka agoonka ama agoonta in aada looga taxadiro, la iska ilaaliyo, oo wixii uu leeyahay loo ilaaliyo. Mar walbana way fiican tahay in cafis lagu daro. Ilaahay waxau uhi: waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofka maalqabeena ee xoolaha agoonta gacanta ku haya, waxba yuu moodina, waxooda ha ugu shaqeeyo, waxba yuu ka qaadan. Qofka laakiin faqiirahe baahani si macruufa ha uga cuno. Macruufku waa waxaan wax badan ahayn ama waxyeello ku ahayn. Maxamed Ladhab buu ka soo qoray, isaguna waxa uu leeyahay: marar badan waxaa dhacda kuwan gaaladu maalmaha farxadooda ah ee Christmas Dayga inay raashin noo keenaana, miyaanu cunaynaa? Waxaa fiican inaad iska dayso oo maalmahaana aanad la xaadirin, xafladooda aanad raalli ka noqon iyo dabaaldegooda, cunadoodana aad iska dayso. Waayo dee waa acyaadulkufri, waa ciidihii gaalada. Marka gaalnimada iyo gaaladuba waxa ay wadaan in laga raali noqdo maaha oo la xaadiro. Markaad la dabaal degtaad la xaadirto, xaqnimadiisaad sugaysaa, waxaan inuu xaq yahay. Xaqna maahe, waa baatil. Wixii intaa kasii dheeraadana culimada idinla joogtayd idin weydiin doontaan insha Allah. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.